Saa iisoo dhuftay buu yidhi, "What the hell is wrong with you? Ma waalatay? War naagta la ciyaaris, naag maha horeha, nin waaye, transgender waaye horeha."
Laa ilaaha illa Allah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa u yeer, waxaan ku yidhi, yaa lagaa maqal.
Haye. Adaa noo sheegay.
Labadeena hanugu ega dee. Hadda waxa ma kala jeceliye, waa maanaa kala jecla. Waagii hore wax walba ka baqi jira, hadda wixii la dhaho maanaa kala jecel. Waa gudbay hadda.
Omaara, waxaan ku weydiiyey. Waagii ugu horreeyaa guursatay intee jir baa ahayd?
Dee horta dhegaysoon kuu sheegi doonaaye.
Haye waaya.
Waxaan ku yidhi, cid bini aadan uma sheegi kartid, xaafadan uma sheegi kartid, ninkaan ma dhihi kartid nin buu ku sigta.
Haye.
Naagteen saasaan inta u fiiri baan huruuf.
Haye.
Kalaabkiina waa ka soo baxay.
Haye.
Yaantii wixii ka dambeysay naagta ilaa aan hubiyo oo aan si fiican meel walba uga eego kuma degdego.
Ma ogta Qaaraan laga garanayn baa jira moogta dumarka.
Waagaas. Dee waa kan aan la ciyaaray.
Maya, qaar waxaa jira samaystay xataa xaaladihii kale.
Dee kanba waa samaystay, wax soo buuran male.
Saas u ah. Allah raxmaan. Haye.
Waa garan lahaa markuu ciyaarayaan garan lahaa.
Waa sax.
Adigu sidii baan meesha uga tegay oo mar dambana iskuma dayin inaan naag caddaana raadsado, because of naagaha caddaanka hadda Afrikaanka markay naag iska dhigaan waa la garanaya markiiba. Murqihii baan damayn, murqihii baan damayn.
Waa run. Waa run.
Markii igu horreyso aan guursaday anigu waxaan ahaa 17 jir.
Inaa lama 17 sano.
Taa waa laga daran yahay. Markii ugu horreysay oo aad wax samaysay ma i weydiisid? Maxaa goormaa kugu horreysay wax samaysay ma tiraahdo?
Balaayo kula Balaayo kula tag.
Hmm?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaa ilaahay.
Ma i weydiisid goormaa kugu horreysay wax samaysid ma i tiraahdo?
Ku weydiin mayna anagu su-aasha, balaaya ku weydiisaa.
Wallaahi billaahi tallaahi, adna inaan been kuu sheegin, gabaraan daris nahay oo bacadooyin tuulo la yidhahdaan jooga, daris baan ahayn.
Yahoo.
Haddaan adnay kaaga sheekeeyo sheekooyinka soo maray yaraantaydii, adnoy Xamar baan kasoo qaxnay. Markaan soo qaxnay Gaalkacyaa nimid, Gaalkacyana waa iyada laga qaxay. Bacaadooyin meel la dhahaan tagnay.
Sax.
Teendho ma maqasho weligaa teendho?
Haa.
Teendho baan degannahay. Teendhadaas waxaan ku degannahay 36 qof, 36 person.
Ma dadka makaam oo kalaa dadkii soo qaxay waaye?
Waa soo qaxnay haa. Qof kasta guri ma samaysan, waxba lama laha, waa la soo qaxay, teendhadaasaa nala dejiyey.
Sax.
Marka nin iyo naag kasta ilmo yar baa la dhex seexiyaa.
Si ayna isugu
Nin iyo naag ilmo yar, nin iyo naag ilmo yar. Aniga marka gabadha subaxii canjeelada dubta iyo wiilka ay canjeelada subax walba u badiso dhexdoodaa la iseexiyaa.
Waa garta.
Show habeenkii markaa hordoobay intay galgashaan oo iga dulboodaan bay hawshooda qabsadaan.
Waa gartay bisinka.
Aniga marka ilmo yar baan ahay. Habeenkii markaan arkay ayadoo iga dulbooday oo dhanka kale joogta iyo wax socda, ilmo yarna ma aha, waana qarab qarwayaa. Waxaan ku iri waa soo kacay. Markaasay hurdo intay gashteen khuuro ku tuurteen. Waa seexday. Haddana shaqanta waa soo kacaasay khuuray ku tuurtaan.
Haye.
Habeenkii dambe si toosa ugu kaca.
Haye.
Maxaa samaynaysaan? Waa ilmaha yararkaa garanaysaan. Maxaa samaynaysan? Markaasay haddana istuureen, khuuray ku tuurteen. Ma khuuraan ka yeelayaa? Waa soo fariistay. Maamadii baa soo kacday. Maxaa dhacaysay? Ah, hal mar bay wiliq intay isiisay bay dhankeedii soo martay. Maxaa dhacay? Seexo waa qarowdee. Ayagiiba seexo seexo, ayadaba intay qabatay seexo seexo seexo, wuu qarowey, wuu qarowey, wuu qarowey. Xagee ka qarowaya? Toos.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Subaxaan soo kaca, subaxaan soo kaca. Marka naagtaas si xun bay ii geli jirtay quraacda, waxay isiin jirtay jab canjeela, shaahana maaragtay, shaah ma garanaysaa Soomaaliya marka canjeelada lagu darayo caleen raaci jidhay?
Haa.
Caleen gufur gufura.
Sax.
Jab canjeelaa baa qof walba la siiyaa. Jabkii canjeeladaha gufur gufur bay iga dari jidhay subaxii. Marka cunugaas ay habeenkii isku galgashaanna oo khuurada saddex xabo canjeelaa bay siisaa.
Haddaa meel fog buu wax dhigtay.
Saxankaygii baan soo dhigtay. Saa markaan usoo taagaan arkay jabkii inay soo wadaan, waxaan idhi xalay saytrayaan sagaxaystira ku adkaysa.
Ilaa sir baa ka haysaa marka.
Jabkii markay ku riday oo aan arkay jab inay ku riday, waxaan ku yidhi khuuradii.
Way baqday dee, sir baa ka haysaa.
Taas intay fiirsay laba xaba iga dhigtay iyo bar weliba.
Hay. Caleentii baa kaa saaran.
Oo shaahay iga miirta. 3 beri markaan saddex xabo canjeelaa cunayo oo caman yar aan iska dareemay bay kii u sheegtay. Waxay tiri ninkaan sir buu naga hayaa.
Haye. Waa lagu garaacay oran.
Waa laiga ciidayn doonaa koombadaydii. Sir buu naga hayaa bay tiri. Dugsiga anoo ka soo baxay break timeka oo guriga u socda, jidka hay galo ayada iyo asagii il iyo birteed buu intay ugu dhuftay buu yidhi xalay khuuradii maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay xalay khuuradii? Maxaa uga qaylaan ku dhuftay. Markaas iyada no sheeg. Iiban kusoo tegay gabar marka uu dhalay oday adeer afraad miya adeer saddexaad iigu aadanoo na soo raacday oo weyn baa jirta oo guriga joogta.
Saa.
Soomaaliya ciyaalka yararka waa iyaga la seexiyo.
Duhurkii.
Markii la qadeeyo dee.
Haa, duhurkii, sax.
Waana nala nimcaan jiray, qof kasta uu necab yahay marka la seexiyo.
Waa run.
Qofta ciyaalka seexisa oo usha haysata oo ciyaalka seexisa iga heshay.
Waa gar.
Maamadii waxay jirtaa suuqa, qudaar bay la fadhiisataa.
Haye.
Qoftan way iga heshay, waxay taagan tahay markii la seexdo, ciyaalka seexdaan soo baxa. Waa markii Ah, waa markii ugu horreysay aniga anoo yar baa gabar weyn iyo abuustay.
Soo bax adigu.
Weligay aniga dowladana uma sheegin, cidana uma sheegin. Soo bax bay tiraahdaa. Ciyaalku waa wada hurdaan, waa duhur kulul, intaan cunay waa laga matay.
Dowladda Canada ma u sheegtay markay Canada soo gashay?
Xagee uga sheegaa? Ma joogtee, ma joogtee. Reerkoodii bay aadee, reerkoodii bay aadee oo ceer gaaba degan. Hooyadeedu ceer gaaba degan bay aadee. Ilaa hadday daawanaysaa laga yaabo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Marka mid baa wuxuu isweydiiyey suxub aniga marka way fasaxdaa markii ciyaalka la seexiyo oo aniga shaqadayda aan qabsado, way fasaxdaa, banooni baan soo ciyaaraa. Mid xunoo soo weynaaday baa damca inuu igu qabsado shaqadayda. Cumar, Cumar lama seexiyo. Weliba maamadu u sheegay lama seexiyo, duhurkii lama seexiyo. Waxaan ku yiri meesha kusoo ordaysa cadaab baa kaaga soo horeysa, joog. Ciyaalka yar adnoy, ciyaalka yar tamaan ma daalaan, ma daalaan moogta, waa sida eygoo kale.
Omar haddaba naga aamus. Nacallaa wax taa ku yaala naga aamus.
Wallaahi iyo billaahi adnoy, psychology ah, ciyaalka ma daalayaan, waxna kama imaanayaan moogta, wax ka imaanaya male maanta oo dhan.
Omar dumaashimaada walaal, sidan waxaanu nolol maahane meeda dumaashimaada.
Sheekan kaaga sheeg waa history, maxay ka qaban kartaa?
Nolosha tan cagaarka. Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado waxaasoo kale waa trauma.
Maxay ka qaban kartaa?
Ma u sheegtay? Therapy ma samaysatay? Ma la hadashay cid?
Maya. Waa qarsan jiray.
Maxaa oo kugu horeysaa ka hadashay?
Ha, wallaahi billahi tala waagi hore waa qarin jiray. Caawana sheekada ila martay, laakiin gabadhaas markii aan soo weynaaday, ciyaalka yararka waa ayaga halkaa buruq ku yeesha markay weynaanayaan, 15 gaarayaan. Buruqdaa marka waa la
Inkaar baana ku dhacda caawa.
Ma aqaan dee inaa xasuusatid iyo kale. Aduu hadda ma aragta cunug yara oo halkaa 15 markuu gaaraya buruq buu ku yeeshaa, buruq yar buu yeeshaa. I don't know. Waxaa ma keligeybaa ma dad ma xasuusto, laakiin buruq baa la yeelan jiray.
Oo Omar, haa, okay.
Marka guri baan degannahay, waana la seexiyaa, dad qadeeyaanna.
Waa gartay.
Halkaa marka adnay dhalinyarada 15 markay gaari rabto, dumarka maaha, waa ragga, wax buruqa ka soo baxa. Marka waxaa la dhihi jiray burburiya, waa la burburiya, waana xanuun haddii saa loo taabto, waa la tuujiyaa, dharag dhag dhag, waa la burburiyaa, waa la burburiyaa.
Marka waa qaangaarnimada nooc ka mida miyaa?
Waa qaangaarnimada nooc ka mid ah. I don't know, wallaahi inaan been kuu sheegin adnoy, wallaahi, wallaahi hadda inay saqajaannimo iga ahayn, wallaahi aniga ma aqaan walaalaha ma kusoo dhex korto.
Haa.
Buruq ma yeelan jireen?
Wallahi waxba kama xasuusto. Dadka dhan laakiin waxay soo qorayaan waa run.
Dadka wakaas
Haa.
Buruqdaas markaan yeeshay oo aan weynaaday oo aan dareemay oo adigu horta anagoo yar baa na guday, 8 miyaa ma aqaan wax nalagu guday mise 9, adigu 8 baa nalagu guday umalaynayaa, 8 annagoo feeraabaanaan baa nala guday. Macaws baan saa u wadan jirnay, saasaan u socon jirnay, dho, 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 baan u socon jirnay. Hiisha maaragtay saalada geela.
Haa.
God inta la qodo, saalada geela lagu shubo oo dab lagu shido baa nala dhihi jiro ku fariista.
Si aa u bogsataan.
I don't know waxay ahayd cilmigaas ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa godad yar yar inta la qoday
Haa, because infectionku dilayaa, waa run, sax.
Saaladaas
Because maadaama dawo jirin.
Haa, dawa ma jirto, waxa ma jiro, iodine ma jirto, wax la isku dhaya ma jiraan.
Haa.
Xilliga nala guday Haa, xilliga nala guday waxay ahayd xilli farmashiya xataa uusan meesha ku oolin, qandhajabiye xataa.
Infectionku dilaya. Because qax baa lagu jiray dee.
Marka macawisaan wadanaa, saasaa xataa qofku u seexanaya, saa asagoo u haya, hadday macawistu taabato waa nabaday.
Laa xawla walaa quwata, waaba abuse caadiye ah.
Oohin baa lasoo toosaysa hadday macawistu taabato.
Ah.
Marka gabdhuhuna way naga shactiraysan jireen marka nala gudo, cuntaday noo keeni jireen. Qol baa nala ku guday annagoo 9 ah mise 8 baa qol maarata balbala ah baa nala ku gudo, waxaa naloo dhigay dirin, jooradii ma jiro.
Darinsaa ku seexataan.
Macawistu marka way ku dhegeen, nabarkay ku dhegeen, hadhow markaa ka fujinaysid baad samadaa ku dhegaysaa, waa baad leedahay.
Laa ilaaha allah allah allah, waa xanuun.
Markii nala gudaya waxaa leeyahay, cirka fiiri, fiiri cirka, fiiri, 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 fiiri aana saw.
Laa ilaaha illa wallah, Soomaalida abuse waxa la wada xanuun.
Saasaa u socon jirnay adna.
Allah, wallaahi billah, Soomaalidu waxay mentally sick u wada yihiin waxaa waaye because waa dad xanuun kusoo wada koray.
Saas fiiri, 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 saasaa u socon jirnaan, saa fiiri.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ah.
Ilaahow diinta iga saar adna inaana been kuu sheegayn. Qof kastoo la guday wuu xasuustaa. I don't know hadda sida loo gudo Soomaaliya, ma dhakhtar baa lagu gudaa cunugu markuu miyaa hore
Dee hadda markay dhashaan baa la gudaa.
Wax gudanoo isdaba socda mala miyaa?
Markay dhashaan baa hadda la gubaa, saa markay u dhashaanba isla markaba waa laga jaraa wiig kadib.
Waagii hore annaga xilliga yagii qaabkaasaa la isku gudi jiray.
Waa ogahay, ah, laakiin wallahi waa jooma caadiye, waa xanuun.
Annaga markii nala gudo aan biskoonnay, gabdhihiisoo lama gudi doono, waa la dabraa. Annaga soo marada saa u hayno, ayaga waa la dabraa.
Haa, hadde.
Waa la dabri jiray dumarka, waa la dabraa day, waxaa arkaysaa day, ayaga waa la dabraa, annaga soo annaga soo ahayn.
Ushaa igu
Islaam balaayaa.
Waa Fircooniga miyaa? Fircooniga soo qoraayaan.
Haa, islaam balaayaa oo idig faclaa baa gudi jirtay oo inkaar qabta, gabdhaho dhan baa ka baqa.
Horta idifacluhu madaarood baa?
Waa majeerteene.
Maya, ma rabna inaan soo xasuusano.
Dadkaa gaabo cunuhu ku dhegan yihiin bay soo xasuusinaysa.
lacag
Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi inaan bay ku sheegin, gabdhaha way nagu camiran jireen markii nala guday waxay dhihi jireen, dharkana nala kama bedelo. Markii nala guday dharka lagama bedelayo, qof walba macuusta lagu guday buu xirnaanayaa ilaa intuu ka biskoonayo.
Intee lagu buskoon jiray marka?
Dee bil.
Bil ah? Maya, bil ma dhici karta dee.
Wallaahi bilaahi tallaahi bil. Marka maaragtay qolof buu yeelanaya, qolof baa kaa fuulaysa, qolof baa kaa fuulaysa, qoloftaasaa fujinaysa, markaasay daqnanaysaa haddaa fujiso, si khaldan u fujiso.
Alla, wallahi waa rafaad niyo, waa trauma.
Sheeko.
Ah, 20 days.
7 cisho bay kuleeyihin, waa been. 20 days dadka ku biskooda waa dadka magaalada joogo inaad oo la dhayay oo la siiyey daawada la siiyey, qalajiyaha la siiyey. Annaga qalajiya xagee keenaynaa?
Qalajiyo dabkaasaa idiin ahaa dee.
Dabkaasaa qalajiya noo ahaa.
Alla Omaro, haddana waa raaxo saa markuu ilmuhu u dhashay isla markiiba hore laga gubaa, laga gudaa, markaasuu within 3 days waa bogsaday.
Waxaas waxaa kaaga daran, mataqaanaa? Gabdhaha adigu fircooniyaa lagu gudo.
Acuudu bikali, bal Ilaahay baa idigu dhaariyay, 1200 hortooda wuxuu igu weydiinayaa su-aasha. Ninkani nin fiyo inuunahay naclad baa ku
Dee inaad wax dembiya maaha dee adnu.
Omaro, Omaro.
Dee dembi maaha dee, ani dembi kuma weydiin. Aniga su-aal caadi aan ku weydiiyey.
Waryaa, 1200 hortooda igu weydiinaysaa su-aasha.
Oo 1200 Laftirkooda waa gudan yihiin.
Maantaan ba'ay.
Ma qof aan la gudin baa jira?
Reer comment waa weydiinaynaa.
Fiiri, okay, waa kaa dhacay, kuma weydiinayo. Aniga su-aal caadiyan ku weydiiyo, dembina ma ahan. Soomaaliya qof aan la gudin male. Adiga weliba agekaaga fircooni baa loo wada laayay, noocii la laayay. Gabdhaha markii la guday waan ka
Laynkaar baa igu dhacday.
Waan ka shactiraysan jiray. Mid baa ul ku dhufan jiray. Anugu berde intaan kasoo goosto ul yaroo dhangada nay baan ku siyaasay, ma ordi kadho, kuma cayrsan kadho. Hadday orodo mar labaad Mar labaad baa toliinka lagu celinaya hadday orodo.
Wallahi waa xun.
Ilaahay
Laakiin waa xasuustaa, mar labaad baa lagu celin jiray.
Ha, hadday orodo dee ay wax qaldamaan.
Haddii lacala wax qaldamaan.
La waxaa rabaa Islaamaha waxay banaynayaan, mataqaanaa, dulaal yaroo ay ka kaadido.
Iyo horta wallaahi billahi. Yaa Omar.
Markaasaa qaarkood kaadidu ku dhegeysaa nab.
Omar oo sheeko kale kuu sheegayaa. Waxaa jiri jirtay bari, ma garanayo wadamada kale, meelaha kale oo Soomaaliya, gabadha markii la guursado waxaa la xiri jiray xeeraa la xiri jiray. Xeerada markii la xiro
Dee Sanaag bay ka jirtaa waxaas iyo Dhulbahantaha iyo
Barina way ka jirtay. Barina way ka jirtay. Marka waxaa la sameyn jiray, xeerada markii la xiro, habeenka arooska habeenka ku xiga xeerada la sameyn jiray. Gabdho badan baa waxay soo qorayaan "This is triggering," because waxay soo xasuusteen waagii la guday. Marka waxaa dhici jirtay Xasuus, ha, way soo xasuusteen xanuunkii, micnaha waa trauma waaye.
Maxay ka wadaan? Xasuus.
Marka waxaa dhici jirtay, Omarow, rag iyo dumar baa isu imaan jiray xeerada. Marka waxaa la sameyn jiray, habar baa halkaasoo kale soo fariisan jirtay, ul wadataa. Farahay ka qaraaci jirtay markuu khaldaba. Waa tagaa, haddana mid kalaa yimaada. Weliba dhinaca waxaa furi jiray wiilka.
Dhaqankaas waa
Dhinaca wiilkaa furi jiray. Marka micnaheedu waxay ka dhimi
Waxaa laga wadaa gabadha lagu siiyey baa laga wadaa xeerada.
Lagama wado. Waxaa laga wadaa habeenka ugu horeysa.